Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 1da bisha Meey 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Turkiga oo gaashaanku u daruuray in uu kasoo muuqday liiska Israa'iil ay doonayso inay usoo gurmadaan, kadib markii dab xooggan uu ka kacay kaymaha kuna sii socdo magaalada caasimadda waa ee Tel Aviv. Madaxweyne Erdogan oo shakiga ka bixiyey dadkii horey uga shaki qabay in gacan hoose ay ka dhexayso isaga iyo Israa'iil. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin lagu qoray wargeys ka soo baxa dhinaca dalka Ruushka. Sidoo kale qodobada aad daawan doonta waxaa ka mid noqon doona dabkii oo soo sii fidaya, isaga oo kusii fidaya xeryaha dowladda ee ku yaala nawaaxiga magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamiga ay ka qortay ayaynu ku faaqidi doonaa halkan, gaar ahaan warbaahinta Aljasiira oo wararka saxda halkaasi kasoo gudbinaysa. Sidoo kale qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona nin aflagaadeeyey isaga oo ku labisan calanka laga roonayaasha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, saxafina ah, ayaa maxkamad waxa ay ku xukuntay xabsi yaab leh, iyadoo dowladda Sweden ay maanta qaylisay, islamarkaasna ka qaylisay xabsiga noocaasa in Turkiga uu ninkani ku xukumo, maadaama ay u aragto in qof la caayo inay tahay dimuqraadiyad. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, warar kalaa raaci doona. U sheergala asxaabtaada, like si muuqaalka agtaada qaybta commentiga. Fadlan meeshaad nagala socotid waa Tolman Media. Fadlan kusoo biir pagekan aad wararka ka daawanayso. Wararka inta badan halkan ayay kusoo bixi doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. YouTube, Facebook, meeshii aad igala socoto. Aynu ku bilaabano. Moscow Times waa joornaal af dheer oo ka soo baxa dhinaca dalka Ruushka. Warbixin dheer oo uu qoray galabta waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay ilowsho dhowdahay. Marka la fiiriyo Ruushka iyo Israa'iil, xoogaa waxaa u dhexeeya xurguf. Marka la fiiriyo in Israa'iil mar walba ay ku daaban tahay dalalka galbeedka ee qabanqaabinaya in Putin lasoo xiro, in Ruushka la weeraro, in cunuqabateyn la saaro la ajliga dagaalka Ukraine. Sidaa daraaddeed Ruushyaanku waxa ay halkaasi ka arkaan ama Israa'iil ka arkaan galbeed. Haddaba warbixintan lasoo dusiyey ayaa waxa ay tahay in Turkiga uu ku jiray liis la shaaciyey maanta, liiskaasi oo ah dalalka Israa'iil ay ka dalbatay gurmadka degdega ah. Dalalka badidood waa soo jawaabeen. Haddaba liiska ayaa waxa uu ka koobnaa Qubrusta dhinaca Griiga, dalka Griiga, Faransiiska, Croatia, ee dalka lagu magacaabo Andorra, dal lagu magacaabo oo dhinaca Burtuqiiska xiga, dalalkaasaa ka mid ahaa. Sidoo kale Turkiga ku jiray, maadaama dalalkani ay gobolka ku yaalaan, yacni gurmadkooda markiiba waa soo gaari karaa, dabdamisyadooda, helikobtaradooda kulli waa u garaabi karaan. Haddaba maxaa dhacay? Daqiiqadii ugu dambeysay ee liiskani la shaacinayay ayaa laga reebay Turkiga, kadib markii la wargeliyey madaxda ugu sarreysa dhinaca dalka Turkiga, laguna wargeliyey in daab uu ka imaanaya Israa'iil oo 2 sano xasuuqaysay ummad, islamarkaasna maanta doonaysa in loo gurmado. Haddaba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaatay go'aankii ugu dambeeyey uguna adkaa, kaasi oo uu ku sheegay in gebi ahaanba la kansalo, aysanna dhici karin in gurmad Turki uu u aado dhinaca Israa'iil. Marka wargeysku wuxuu leeyahay Turkiga oo Israa'iil ay quudareynaysa marka la fiiriyo ganacsiga kala dhexeeya, in dhinaca gurmadka dhibaatooyinkana uu qayb ka noqon doono, garab istaagi doono, dabkana la damin doono, maadaama aafo qaran uu yahay, ayaa garabkooda ka baxay. Erdoganna waxa uu shakiga ka saaray cid walba oo ka shaki qabtay in dowladdiisu ay tahay dowlad taageerta Israa'iil. Yacni gacmahan bannaanka yaalla ee labada gacmood oo saxaafaddu ay arkaysa maahane, gacmo dambe ay ka dhexeeyaan. Waxaana saas loo sameynayay laajliga ganacsiga Israa'iil iyo Turkiga ka dhexeeya oo lacag intaasoo bilyan ah sameeya sanadkii xilli uu socdo dagaalka Gaza. Waaya taas waa soo caddaatay. Wargeyskan wuxuu leeyahay arrintaasi Turkiga gaashaanku u darway, waana diiday, kuma jirna yidhahdeen taftanka bannaanka. Aynu u gudagalna marka qodobka xiga. Wararka ka imaanaya Israa'iil waxay sheegayaan in dabka uu fidayo xeryaha ciidamada. Waxyaabaha la yaabka leh, dabka xataa marmarka qaar waxay leeyihiin waa dab caqli leh saxaafadda Israa'iil, maxaa yeelay meelaha uu ka leexanayo iyo meelaha uu aadayo waa kala duwan tahay. Yani meesha uu tegayo oo dabka uu ku fidayo marmarka qaar guryaha dadka masaakiinta iyo dadka ee magaranaysaa iska levelka hoose ku nool waa ka wareegaya. Xeryaha ciidamada, Saldhigyada waaweyn, goobaha diyaaradaha lagu xareeyo, meelahaas o dhan tagay dabka. Umaba socdaba meelihii magaraysa dhinacii Qudustii barakaysneed uma fidayo, ee dhinacan wuxuu usoo fidayaa ee Jerusalem ay ula baxeen ee isku xirta iyo wadada isku xirta ee magaalada Tel Aviv. Dabka waxaa leeyahay markii ilaa hadda 22 qofaa ku dhimatay, boqolaal kalena waa ku dhaawacmeen, wuuna sii fidaya. Marba marka ka dambaysa wuxuu kusii fidayaa goobo cusub, iyadoo dabdamis caalamka ka kala socda, gaar ahaan dalalka ku dhow dhow mandaqadaas ay soo gaareen. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa iyadana waxaa la sheegay inay gargaar soo direen, inkastoo aan la qeexin. Aljasiira waxay leedahay dabkani marka la fiiriyo waa markii ugu horreysay oo noociisa la arko. Haddaba waxyaabaha kale la yaab kale, 77 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay u dabaaldegi lahayd aasaaskooda ayaa ku beegnayd 1da May. Maanta 1da May ayay ku beegnayd. Dabaaldegii waa la baajiyey. Howshu waxay noqotay in dabkii loo jihaysto. Xataa ciidamadii furinta ku jiray waxaa la yidhi qaybtood waa lasoo dabciyey si dabka ay ula dagaalamaan oo dabdamis u noqdaan. Waa meel Ilaahay wax ka wato. Marka arrintaas waa socotaa, dabkii waa sii fidayaa, xalna looma hayo. Waynu arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Aynu gudagalno qodobka ugu dambeeyay, madaxweyne Erdogan. Se ka hor waxaad samaysaa fadlan page-kan soo raac, wararka inta badan halkan ay kusoo dhici doonaan. Aad baad mahadsan tahay. Inuu gudagalno ninkii aflagaadeeyey Erdogan ee maxkamaddu ay xukuntay. Aynu ku bilaaban, maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xukun waxa ay ku riday suxufi u dhashay Sweden, iyadoo ku heshay dembi ah inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Suxufiga oo lagu magacaabo Joakim Medin ayaa lagu xukumay 11 bilood oo xabsiya, balse aan la fulin doonin xukunkaasi, iyadoo oo la sheegay in xukunkaasi mid ka weyn la filay in maxkamadda ay soo saarto. Ninka ayaa xabsiga lagu sii hayaa, iyadoo la sheegay in uu ahaan doono nin markaasi maxkamadda ay ku xukunto dembi 11 bilood ka weyn. Medin oo ka tirsan wargeyska Dagens ETC ee Sweden ayaa la xiray 27-kii Maarso, iyadoo lagu xiray garoonka diyaaradaha Istanbul markii uu dalku yimid si uu uga warbixiyo mudaharaadyo markaasi ka socday gudaha dalka Turkiga. Waxaa lagu soo ogay laba dembi oo ah inuu aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo weliba inuu xubin ka yahay urur argagixiso oo kitaabada guba oo ka jira gudaha dalka Sweden. Dacwadoogayaasha ayaa ku andacoonaya in Madiin uu ka qayb galay mudaharaad ka dhacay magaalada Stockholm Janaayo 2023, halkaasi oo dadku ay ku gubeen sawir lagu matalayay madaxweyne Erdogan, iyagoo xidhan garbahana ku wata calaamada dadka markaasi laga roonayaasha ah. Haddaba waxaa la sheegay in sidoo kale ninkan uu taageeray kooxaha Turkiga oo argixisada u arka, laakiin mar dambe uu la heshiiyey ee dhinaca Kurdida. Qoraalka dacwadda Madiina ayaa lagu sheegay inuu u qalmo in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah, iyadoo markaasi la sheegay in Erdogan uu lacayo ay xukunkeeda tahay gudaha dalka Turkiga 5 sano xabsiga, sidaas daraaddeed aysan socon doonin 11-ka bilood ee lala wareegayo. Isagoo ka hadlayay xabsiga Silivri, ninkani oo muuqaal fiideo iska soo duubay ayaa waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay inuu ra'yigiisa cabiray, islamarkaasna uu ku mutaystay xabsi 11 bilooda. Waase hadda ooba loo qabanqaabinayo in lagu xukumo 5 sano oo xabsiga, maadaama xabsiga dadka muwaadiniinta lagu xukumo haddii ay madaxweynaha u gafaan ay tahay muddo 5 sano ah. Dowladda Sweden ayaa dhulka isla dhacaysa, islamarkaasna waxay doonaysaa bal in ay furdaamiso ninkani xaaladda adag ku jira ee markaasi saxafiga ee dalkooda kasoo jeeda. Aragtada qaybta commentiga soo raac page-keena. Aad baad mahadsantay.